Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, halkan waa janaalkeena YouTube-ka Xulashada Wararka. U diyaargarooba wararkeena maanta. Waa Sabti, waana 27-ka bisha Juun 2020. Daawadayaal, wararkeenana kuwada ugu waaweyna waxaa kamid ah ciidamo taabacsan madaxtooyada Soomaaliya oo la sheegay inay la wareegeen guriga Cabdixaashi, gudoomiyaha aqalka sare, iyo dhaqdhaqaaqyada halkaasi ka soconaya. Xildhibaanada beelaha Digil iyo Mirifle oo ku heshiiyey inay kasoo horjeestaan matalaada gobolka Banaadir iyo dooda baarlamaanka ka soctaan eegi doono. Goobo ay ku sugnaayeen ururka Al-Shabaab oo guud ahaanba la burburiyey iyo duqeymo ka dhacay gobolada dalka. Madaxweynihii hore ee Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo baaq degdeg kasoo saaray colaada ka jirta deegaano kamid ah Galgaduud. Wararkii ugu dambeeyay dagaalada ka soconaya gobolkaasi Galgaduud, khasaaraha oo sii kordhaya iyo dhimashada oo sii badatay. Madaxweyne Qoorqoor wacad ku maray in Al-Shabaab guud ahaan buu ka saari doono gobolka Mudug. Iyo gudoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka oo laba arrin midkood maanta ka shaacin doonta baarlamaanka marka ay bilaabato khudbadeeda. Qodobadaasi kuba kale ayaa daawadayaal wararkeena qayb ka noqon doona. Ka mid noqo saaxiibada ku xiran janaalkeena, subscribe inoo dheh, gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan macluumaadka iyo wararka gaarka halkaan ku baahino. Aan ku hormaray warbixintana ugu horeysa, ciidamo taabacsan Villa Soomaaliya la sheegay in ay hareereeyeen guriga Muqdisho ka degan yahay Cabdixaashi Cabdilaahi, gudoomiyaha aqalka sare. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa cadaadiska kusii kordhinaya gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka dalka Cabdixaashi Cabdilaahi, kadib markii uu ku baaqay shir maamul goboleedyada iyo weliba dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kalena la sheegay Cabdixaashi inuu kasoo horjeestay waxyaabo badan oo Villa Soomaaliya ay damacsaneed, kaas oo is-hor istaag uu ku sameeyey qorshaha Villa Soomaaliya arrimaha baarlamaanka. Ciidamo ka tirsan ilaalada madaxtooyada ayaa lagu wareejiyey guriga uu madaxweynaha, waa guriga gudoomiyaha ah uu ka degan yahay magaalada Muqdisho, gudoomiye Cabdi Xaashi, waxaana la kala diray ciidamada booliiska ilaalada ka ahaa gudoomiyaha guriga. Amarka kasoo baxay madaxtooyada ayaa ciidankani lagu geeyay guriga Cabdi Xaashi. Waxay taasi qalqal amni gelisay dad badan oo siyaasiyiin ah iyo weliba gudoomiyaha gurigiisa deganaa. Cabdi Xaashi waa gudoomiyaha golaha aqalka sare baarlamaanka dalka ayaan la dhacsaneen siday wax u wadaan madaxda qaranka, wuxuuna tiro dhowr jeero hore kasoo horjeestay qorshayaal badan oo ku saabsan arrimaha doorashada. Sidoo kale waxaa laga waayay xafladda sanad guuradii 60aad ee kasoo wareegatay xorriyadda Soomaaliya, taasoo marna kasoo muuqan dhammaanba munaasabadihii ka dhacay madaxtooyada qaranka. Khilaafka u dhexeeya Cabdi Xaashi madaxtooyada ayaa aada usii xoogeystay tan iyo markii la sheegay in Cabdi Xaashi wacad uu ku maray in wax walba ku saabsan doorashada xeerarka horyaala baarlamaanka in guud ahaanba uu kasoo horjeedo. Madaxweyne Farmaajo ayaa kulan gaar ah gudoomiyaha aqalka sare ee dalka doonayay inuu la qaato, hase yeeshee kulankaas uu ka dalbaday. Waxaa la sheegay in Cabdi Xaashi uu cuntami weyday in madaxtooyada uu galo isaga oo qalqal amni dareemaya, taasoo marmarsiyo looga dhigtay qorshaha doorasho iyo weliba in wadatashi lagala sameyn doono hadaljeedinta maanta Xaliimo Yari, sida ila xogogaal ay noo sheegeen. Laakiin gudoomiye Cabdi Xaashi ayaa dhammaanba gaashaan ka daruuray codsiga madaxweynaha ee ah in madaxtooyada uu galo lala kulmana madaxda qaranka. Sababta gudoomiye Cabdi Xaashi ee arrintaas u diidan ayaa waxaa la sheegay inay tahay inuu ka cabsi qabo in khatar dhanka amniga uu soo wajaho. Waxaa sidoo kale la sheegayaa in xildhibaano badan oo baarlamaanka aqalka sare ah kuwaas ay wadaan abaabul mooshin oo ka dhana Cabdi Xaashi. Senatarada abaabulka hogaaminaya waxaa kamid ah senatar Cabdiwaaxid Cilmi Goonjeex. Senataro kale ayaa ina la sheegay inay ololaha mooshinka ay aada u xoojiyeen, kuwaasoo la doonaya in halkaasi laga saaro gudoomiye Cabdi Xaashi. Senator Goonjeex iyo xubno kale ayaa kuwa ku qabiila madaxweyne Farmaajo kana soo jeeda deegaano kamid a gobolkaasi Godo, kuwaasoo si weyn u wada qorshaha Cabdi Xaashi in meesha laga saaro. Khilaafka ayaa aada usii xoogeysanaya, waxaana la ogeyn halka ay saldhiga doonaan. Haddaba baarlamaanka Soomaaliyana dood culus ayaa ka socota oo ku saabsan arrimaha la xiriira xeerarka doorashooyinka iyo weliba matalaada gobolka Banaadir, iyadoo xeerarkan ay yihiin kuwo aada u xasaasi. Ayaa qaar kamid a xildhibaanada Digil iyo Mirifle waxaa la sheegay inay ku heshiiyeen inay is-horistaag bareer ay ku sameeyeen matalaada gobolka Banaadir ee xubno badan xildhibaano ay wadaan. Xildhibaanada golaha shacabka ayaa maanta magaalada Muqdisho mar kale kulan ku qaadanaya, kaasoo kaga hadlayaan arrimaha xeerarka doorashooyinka. Xildhibaanada ayaa xalay waxaa lagu wargelin inuu jiro kulanka golaha, laguna bedelsan yahay inay hor timaado gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, iyadoo halkaasi ka jeedin doonta warbixinta ku saabsan doorashada Soomaaliya. Waxaa sidoo kale la filaya xildhibaanada in cod aqlabiyad leh ku meelmariyeen xeerka matalaada gobolka Banaadir ee aqalka sare oo maalmihii lasoo dhaafay doodiisu ay hortaaleen baarlamaanka, kuwaasoo xildhibaano qaarkoodna ay keeneen mooshin ay ku dalbanayeen in 13 kursi la siiyo gobolka Banaadir. Wararkii ugu dambeeyey dooda baarlamaanka ee hadda socotaan helin ayaa sheegay in qaar ka mid ah xildhibaanada Digil iyo Mirifle dhammaantoodba isku mowqif ay ka qaateen matalaada gobolka Banaadir, kuwaasoo guud ahaanba kasoo horjeeda arrintan. Si kastaba, waxaa hadda soo baxaya sidaan xogta ku heleyno in xildhibaano ka tirsan baarlamaanka, kuwaasoo wasiiro ah kuna xubno kasoo jeeda beelaha Hawiye, ay ololo xoogan ugu jiraan meelmarinta xeerka matalaada gobolka Banaadir, inkastoo xildhibaanada Digil Mirifle ay ku andacoonayaan in saami qaybsiga xildhibaanada aqalka sare aan tiro badan aan laga siinin. Xildhibaanada badankood ayaa kasoo jeeda beelaha Harti iyo weliba Warsame, waxayna ayna dhankooda wadaan qorsho ay ku diidan yihiin xeerarka la xiriira maqaamka caasimada. Xubnahaas waxaa horkacaya wasiirka kalluumeysiga Cabdilaahi Bidhaan Warsame, wasiirka qorsheynta Jamaal Maxamed Xasan, wasiir dowlaha maaliyadda Maxamuud Xayid iyo weliba wasiir ku-xigeenka boostada isgaarsiinta. Xubnahan waxay kasoo jeedaan gobolada Sool iyo Sanaag, kumana qanacsana maqaamka caasimada iyo weliba matalaada gobolka, maadaama tirada kusoo aadeysa ay tahay mid aada u yar markii loo eego saamiga xubnaha 13-ka xubnood ee gobolka Banaadir la siiyey. Beelaha Harti iyo Warsame ayaa ina dhankooda kasoo horjeeda si lamida kuwa Digil iyo Mirifle. Xildhibaanadan ayaa xalay la sheegay kulan ku qaateen Muqdisho, wasiiradan ay ku heshiiyeen dhankooda inay ku biiraan xubnaha Digil Mirifle ay kasoo horjeestaan, waxaana cadaadiska aada usii kordhaya kulanka maanta oo hadda furmana. Waxaa laga cabsi qabaa in buuqii foodo ay hareyso, maadaama xildhibaanada qaarkood isbahaysiya ay sameynayaan ina isku biireen kuwa kasoo jeeda gobolada Sool iyo Sanaag. Xildhibaano Digil Mirifle dhammaantood bay kasoo horjeedaan, marka laga tago xildhibaanada beelaha Hawiye oo ayna olole xoogan ugu jira meelmarinta qorshahan. Haddaba iduu saasay tahay, baarlamaanka ayaa dhanka kalena gudoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka laba arrin midkood ayay maanta ka hor shaaci doontaa marka la gaaro hadal jeedinteeda. Gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Xaliime Ismaaciil Ibraahim Xaliimyare ayaa lagu wadaa in maanta ay hortagto golaha shacabka, kaasoo doodiisa weli ay soconayso, arrinta maqaamkana laga doodayo. Xaliimyarey ayaa siduu qorshuu yahay baarlamaanka maanta ka hor shaaci doonta laba arrin midkood oo la xiriira doorashada 2020, 2021. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka ayaa ku dhawaaqi doonta xilliga rasmiga ay dhici doonto doorasho ama inay cudurdaar keeni doonto, maadaama aysan ilaa hadda muuqan ay fafaalo la xiriira doorasho dalka ka dhici karta qof iyo coda. Wararka qaar aan helin ayaa sheegaya in guddiga doorashooyinka ay dalbo doonaan in dib loo dhigo warbixintooda ilaa inta ay ka qabsoomi doonaan kulanka uu cilaamiyey madaxweyne Farmaajo iyo weliba madaxda maamul goboleedyada dalka ka jira. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka ayaa la sheegay in baarlamaanka keliya khudbadeedu ay kusoo koobi doonto codsiga in warbixintada dib loo dhigo lana sugo natiijada shirkaasi waxa kasoo bixi doona. Dhinaca kale, xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa ina la filayaa in arrintaasi qaarkood ay kasoo horjeestaan. Wixii warar ay kusoo kordha dooda baarlamaankana, daawadayaal, wararkeena ah ayaad ku daawo doontaan. Wararkii ugu dambeeyay dagaalka ka soconaya Galgaduud ayaan eegi doonaa. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaal u dhexeeya maleeshiya beeleedyo saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay deegaano kamid a gobolka Galgaduud, bartamaha Soomaaliya. Dagaalkan ah mid culus ayaa bilowday gelinkii dambe ee shalay, wuxuuna ilaa maanta si goosgoosa kaga soconaya deegaankan, sida ila deegaanka ay noo sheegeen. Wararku waxay sheegeen dagaalka xoogiisa uu ka dhacay deegaanka layirada Xambaar oo dhaca waqooyiga gobolka Galgaduud, waxaana jira khasaare kala duwan oo maleeshiyaadka beelaha halkaasi soo gaaray. Ku dhawaad 15 qof ayaa uu ku jiro wasiirkii hore ee shaqada iyo shaqaalaha Galmudug Daahir Shidane Cabdi oo dhaawac kasoo gaara, ugu dambeynna u geeriyooday, ayaa ku dhintay dagaalkan. Sidoo kale waxaa jira dhaawacyo badan oo xubno mas-uuliyiina ayna kasoo gaaray. Xaaladda ayaa aada u kacsan, welina waxaa la sheegayaa in maleeshiyaadka isku hor fadhiyaan halkaasi. Dhinaca kalena, madaxda Galmudug ayaa ku baaqaya joojinta colaadaha halkaasi ka jira si loo xaliyo colaada maleeshiyaadka halkaasi ku dagaalamaya. Dadka baaqa soo jeedina waxaa kamid ah madaxweynihii hore Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Madaxweynihii hore Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa si adag kaga hadlay dagaalbeeleedyada kasoo cusboonaaday waqooyiga gobolka Galgaduud. War qoraal uu soo saaray bartiisa Facebooka ayuu ku baaqay la joojiyay dhammaanba dagaalada halkaasi kasoo cusboonaaday. Wuxuu sidoo kale uu sheegay in aan la aqbali doonin in dagaalo halkaasi kasii socdaan, asagoo madaxweynaha Galmudugna Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoorna ugu baaqay joojinta dagaaladaasi. Wararkii ugu dambeeyey duqeymo Al-Shabaab lala eegtay ayaan eegi doonaa iyo khasaaraha ka dhashay. Faahfaahino dheeraad ayaa kasoo baxaya howlgal qorshaysana ciidanka xooga dalka Soomaaliya ay ka sameeyeen Shabeellaha Hoose, howlgalkaas oo lagu burburiyey goobo ay fadhiismay ku lahaayeen ururka Al-Shabaab, gaar ahaan ciidamada kumaandooska Danab iyo weliba kuwa Gorgor la yiraahdo. Saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda oo warbixinadan warbaahinta la wadaag ayaa si gaara u sheegay in howlgalladaas ay ahaayeen kuwo si weyn u saameeyey deegaanada la yirahdo Sham, Shubis, Dhuurgaare, Buulo Bashiir, Mubaarak, Toortoorow oo dhammaanba deegaanadan oo ah kuwa hoostaga Shabeellaha Hoose ayaa howlgalkaasi laga fuliyay, waxaana la duqeeyay saldhigya Al-Shabaab ay lahaayeen. Saraakiil ka tirsan milatariga ayaa sheegay inay burburiyeen goobo kala duwan oo Al-Shabaab ku sugnaayeen kadib markii ay ciidamada milatarigu ay taageero ka heleen kuwa Mareykanka. Dhinaca kalena ma jirto wax wara kasoo baxay Al-Shabaab marka laga eego hadalkan dowladdu ah inay burburisay saldhigyada Al-Shabaab ay leeyihiin. Muddooyinkii dambe waxaa sii kordhayay howlgallada milatariga oo ay ka wadaan Shabeellaha Hoose. Warbixintana ugu dambeysana, Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqor ayaa wacad ku maray in guud ahaanba Al-Shabaab laga saari doono gobolkaasi Mudug. Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqor oo warbaahinta kugu warramay magaalada Gaalkacyo ayaa si adag kaga hadlay dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Qoorqor ayaa sheegay in Galmudug iyo Puntland bay iska kaashan doonaan arrimaha amniga, isagoo xusay in ay labada dhinac ku heshiiyeen dagaalka argagixisada. Sidoo kale waxauu wacad ku maray in ciidamadu ay howlgal wadajir ay ka bilaabi doonaan gobolka Mudug, wuxuuna wacad ku maray in dhammaanba gobolka Mudug laga saari doono Al-Shabaab. Madaxweynaha oo hadalkiisa sii wata ayaa intaa ku daray in kooxda ay hurinaya kooxaha hurinaya dagaal beeleedyadna ay la mid yihiin Al-Shabaab ayna ka saari doonaan gobolka. Hadalkan ayaa kusoo aaday iyadoo shalay labada madaxweyne ee Puntland iyo weliba madaxweynaha Galmudug kulan xasaasi ay ku yeesheen waqooyi Gaalkacyo ay isla afgarteen xoojinta amniga labada dhinac iyo weliba hirgelinta ficilada dhammaanba lagu heshiiyey. Al-Shabaab ayaa weli xoogan deegaano kamid a gobolkaasi Mudug, waxaana mararka qaarkood halkaas ay ka geystaan weeraro la xiriira dilal, qaraxyo oo badi mas-uuliyadooda ay sheegtaan. Daawadayaal, warbixintana ugu dambeysay wararkii maantana waa naga taasi. Nabadgelyo waryaheena.